Israa'iil ayaa la sheegay in ay duqaysay laba garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Suuriya, duulimaadka Iiraan ayaa la weeciyey. Difaaca cirka ee Suuriya ayaa ka jawaabay weerarka, sida ay sheegayaan wararka Suuriya. Duqaymo la sheegay in Israa'iil ay geysatay ayaa lala beegsaday garoomada caalamiga ah ee Xalab iyo Dimishiq, iyadoo labadaba hawada laga saaray Khamiistii, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Suuriya. Wararka ayaa sheegaya in duqaynta lala beegsaday dhabada diyaaraduhu ku ordaan ee garoomada diyaaradaha. Weerarkan gardarada ah waa isku day quus ah oo cadowga dembiilayaasha ah ee Israa'iil uu ku doonayo in uu ka jeediyo dembiyada ay ka geysanayso Gaza iyo khasaaraha baaxadda leh ee ay kala kulmaan iska caabinta Falastiiniyiinta, taas oo qayb ka ah habka joogtada ah ee lagu taageerayo kooxaha argagixisada ah ee xagjirka ah. Ciidamada Suuriya ayaa ka dagaalamaya waqooyiga dalkaasi, kuwaas oo ka kooban cudud hubaysan oo ka tirsan maamulka Israa'iil, ayaa lagu yidhi ilo ciidan oo la hadlay wakaaladda wararka dowladda Suuriya ee Sana. Intii ay duqaymaha socdeen, diyaaradda Mahan Air Iran oo doonaysay inay ku degto Suuriya ayaa dib ugu laabatay Tehran. Mahan Air ayaa la tusay in ay soo rarto hub, howlwadeenno iyo lacag loogu talagalay ilaalada kacaanka Islaamiga ah, IRG iyo Xisbullah. Gegida dayuuradaha caalamiga ah ee Dimishiq iyo gegida caalamiga ah ee Xalab waxaa inta badan Iiraan u adeegsata inay ku wareejiso hubka, qalabka iyo howlwadeennada ay ku leeyihiin gobolka oo ay ku jirto Xisbollah. Intaa waxaa dheer, intii lagu guda jiray weerarada, diyaarad uu saarnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Hossein Amir Abdollahian, oo ka soo duushay Iiraan ayaa ku degtay waxyar kadib Baqdaad. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu soo warramayaa in la filayo inuu booqasho ku tago dalka Lubnaan maalmaha soo socda. Madaafiic laga soo tuuray Suuriya ayaa horaantii toddobaadkan lagu garaacay Israa'iil. Duqaymahan la sheegay in Israa'iil ay geysatay ayaa ku soo beegmaya xilli ay ciidamada IDF-ka ay sii wadaan dagaalka seefta birta ah ee ka dhanka ah Xamaas, iyo kadib markii habeenkii Talaadada madaafiic laga soo tuuray xadka Suuriya ay la galeen Israa'iil. Qaar ka mid ah madaafiicda ayaa loo badinayaa inay ku dhaceen dhul bannaan oo ku yaala buuraha Golan ee Israa'iil, sida ay ciidamadu sheegeen xilligaas. IDF ayaa ku jawaabtay madaafiic iyo madaafiic ku wajahan halka laga soo duqeeyey Suuriya.